Waxaanan rabaa inaan caawa halkan kusoo bandhigno arrin dadka xaafadda aad u dhibtay oo ah dhaca moobeelada iyo tuugada oo kusoo badanayso, inay caawa shacabkii gacmahooda ayaga isugu gurmadeen, ee guulihii ugu horeeyena soo hoyeen, ay soo qabteen laba burcad ah oo dadka xaafadda ama guud ahaan degmooyinka kaleetaba wax ka dhici jireen, inay shacabku gacmahooda ayaga kusoo qabteen, xaruntana ay keeneen, ayagoo dhahaya waa inay nagala wareegaan hay-adaha amniga. Shaqada wanaagsan ay qabteenna waxaan rabnaa run ahaantii ka maamul ahaan inaan uga mahad celinno. Shacabku haddaysan ayaga shaqeynin, nabadna ma heli karno, horumarna ma gaari karno.
Dhacdadii caawa dhacday ee orodkooda intay baskoolad caaga la istaageen luuq ay taleefana kaga qaateen hooyooyin iyo carruur, dhallinyaro iyo arday, orod ay ku soo qabteen ayaga oo aan hubin wuxuu wato inuu baskoolad yahay iyo inuu yahay alwaax. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. La shaqeeyaan leenahay hay-adaha amniga ku dhiirada.
Shacabku ay maanta ka dhabeeyaan codsigeenii ahaa in amniga ay kaalin weyn ku leeyihiin, kalana shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka. Tanna waa tusaale. Shacabka degmada Warta, weliba dhallinyarada, waxaan leeyahay waxaad noqoteen horseedkii amniga in shacabku uu gacantiisa kusoo ceshado. Waana idinkaga mahad celinaynaa. Dhallinyarada la soo qabtayna waxaa loo gudbinaa hay-adaha amniga, sharciga la horgeyn doonaa. Dhammaanna intii qayb ka qaadatayna si gaara ugu mahad celinaynaa. Shacabkana waxaan mar kale ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka. Waa mahadsan.